Caawiya caalamka barnaamijka waxaan ku lafaguraynaa Soomaalida qaarka ka faa'iidaystay dib u xurayntii iyo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ee lagu qaaday kooxda khawaariijta. Horumarka deegaanada ka socdo mar waa in loo soo tebiyaa si ay dadku ugu dhiiradaan in ay kasoo haraan kooxaha khawaariijta nolosha ay hadda ku nool yihiin. Dadka qaarna weli waa dad sidii xoolihii inta la qunsaday jaqda lagu haysto oon maanta dad iyo deegaan qabin, laakiin aad u jecel inay isku soo sawiraan meelaha ay dadku dhisteen, sida degmada Moqokori iyo degmada Matabaan oo isku talshi bulsho si aan horey loo arag ay dadku ugu dhisteen, kadib markay dadku 20kii sano lasoo dhaafay ku daaleen colaad beeladyo ayaga dhexdooda iyo haddii eeb idankeeda kooxda khawaariijta wax horumara aanan deegaanada ka ongoleen. Laakiin waxaan aragnaa kuwii khawaariijta wakiilada ka ahaa ama dadkooda la qoonsaday oo maanta magaalo oo dad joogo ay isku soo sawiraan aanan qabin oon keeni karin oo $1000 xaaraan iga yahay, oonan iska hadlayn oonan ku dhaliilayn, oo sawiro usoo aadaya. Marka dadkii waxaan rabaa marka in iraahdo, qofku hadduu deegaankiisa kasoo waayo degmo dad joogo iyo meel wax laga dhiso nabada iyo meel dad u sacbiyaan, horta wuu ku qasban yahay inuu dad kale u tago oo dad kale, rag iyo dumar kale oo Soomaalida isku soo sawiro. Laakiin ceeb waxa ugu filan, dalku waa isku dalkii, dadkuna waa isku dadkii. Ma awoodi waayey, ma aragya miyaa? Garowe hadduu tago wuxuu arkaa dhul qurux badan oo dadkii lahay dhisteen. Matabaan iyo Moqokori hadduu tago waa dad iyo degaan qurux badan oo dadkii lahay dhisteen, laakiin asugu intaa ma haysto, wuu ka xishoobaya. Marka maalin walba dad Soomaaliyeed inaad sawir la soo gasho oo mataqaanay meel dad joogaan ay noqoto, laakiin haddana adigu dadkii iyo deegaankii aanad lahayn, in aad dadkaadi ku wacyigelisay inay khawaariijta kasoo haraan oo dadkaanuba ay Soomaali ayaga lamida ay yihiin, deegaankaana sida deegaankan laga dhigi karo, dadkan inta joogo kalena inta laga soo aruuri karo, Ilaahay kuma duwan. Anigu marka anoonan xasad ahayn waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Ani hadda adnaa iska baxoon maalin walba Marka iyo Afgooye intaan taga dad islaameed iraahdo dad iyo deegaan soo waaya ii sacbiya, waxba iima gelayso. Waxaan anigu lahayn gurigan gurigaada ahayn, waxaa la yidhi waa hurdo loogama dhergo. Ninka la yirahdo Cali Isbaaro, deegaan ahaan kasoo jeeda Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a, ma jirto hal deegaan oo dad u joogo oo intuu tago dad isku soo baxaan sawir laga qaadaya. Xataa madaxweynaha Soomaaliya ku dar ma haystaan. Laakiin daada balgeed waxay jecel yihiin Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan iyo Moqokori iyo Maxaas, meelahaas inay soo aadaan. Waxaan rabaa marka isku dadaana, weliba dad aada iskugu dhowaana, ma nihin bir wax karin. Waxaana arkaysiin dad ku dhiiraday inay sameeyaan. Waay bilo-aadana anaguna ma nihin Yurub iyo Ameerikada la sheegoo kale, ayaguba waa bilo-aadan, laakiin dhagaxyana ma nihin. Annagu intaan samayna waad samayn kartiin haddii aad ku fikirtaan inaad dad iyo degaan yeelataan oo isqurxisaan, waad samayn kartaan. Laakiin haddii aqligu idinka galo umul isbaaro lagu kufsaday iyo laba qabiil oo isku hal qabiil oo isdilay, waxaas annagu waa horaan ka imaanay. Isbaaro madaxweynaha Soomaaliya saddex maruu ku dhawaaqay isbaaro inay u taala reerkiisoo keliya, haddana kama xishoodo inuu dadka Soomaaliya uu u tago sawir la galo. Laakiin waxa u roon inuu dadkiisa xal u keeno. 30 sano dadkiisu waa isdilaya, waana iskufsanaya. Xataa dugsi quraanyada macallimiinta dhigto oo diinka Ilaahay laga faa'iido aana qabiilaa loo dilaa, baraha lasoo dhigaa. Waxaanu iska dhaha ama aan ku dhaliilaa ma waxaa daawateen. Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Soomaaliya oo dhan inuu meel iska dhigo kurteed, xataa Hiiraan iyo Galguduud kuwa deganoo sawirada loo soo aado dhulkooda dhistay in meel la iska dhigo, qabiilka asagoo ka dhashay inuu xal ka keeno, ayaga inuu soo heshiisiiyo, ayagu dhibaatada iyo isbaarada iyo dilka dhex yaallo inuu xal u keeno, ayaga inuu ku qanciyo inay khawaariijta ka soo haraan. Haddana waa qabiilka keliya ay khawaariijtu wadatay meeshii laga saaray ay horey u wataan waa asiga reerkiisa. Haddana wuxuu rabaa inuu dad kale oo wax u sheego oo laga dhageysto. Ilmada reyaalo taasna suurtagal maaha. Waxaa la rabaa haddii tusaale ahaan nin sheekha oo caalima oo reerkiisa Ilaahay fasahaad ku rido, waxna uuna ka qaban karin ounana ka tegin, oo islaantiisu garba saaran, hagoogna saaran, gabdhihiisuna sidoo kale ay yihiin, waa sheekha caalimka tusaale, oo markii aad magaalada ama aad xaafadaha joogto aa naagtiisii oo qaawan arkaysa iyo gabdhihiisii oo iname, asigana oo rabo maalin walba inuu xaafadaas dadka degan u wacdiyo, dadku waxay isweydiinaan muxuu reerkiisa uga soo bilaabi waayey, naagtiisa muxuu garbasaar u saari waayey? Ilaan dumarku wuxuu ku wacdiyaa Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada ee xijaab qaata ee is istura. Laakiin asiga naagtiisu xataa suuqa marka aadaysa garbasaar iyo hagoog male tusaale ahaan, iyo gabdhihiisa inamada. Asigaas marka waxaa la rabaa inuu isweydiiye inuu horta reerkiisa intuu soo xijaabo oo reeraha kala gaarsiiyo. Dadkuna waxay isweydiinaan markuu adinka xijaabka idiin sheegaya gurigiisa ma argin miya? Tusaale waxaan ula jeedaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe oo dadkoodii meesha ugu xun ay isla gaareen oo xad loo kala sameeyo oo lasoo duubaya iyadoo cagaf jaallaha oo xaduud u kala samaynayso, oo khawaariijo hadday dad wadata ayagii la watay.
Oo haddii saraakiishii iyo hubkii ciidankii Soomaaliya laysku burburiyey, deegaankiisa ay ka dhacday, xal muu keeni waaye intaan Soomaaliya kale la gaarin? Soomaaliyada kale hadda waa magaalooyin qurux badan, waa maalin walba meelo xarigga laga jaro, waa dhul horumar ka socdo, waa dhul khawaariij dadkeedu ka saareen. Dadkaas marka Xasan Sheekh waxba uma gasho. Waxa waaye qof walba reer qurac iyo reer qansax bay galaysaa. Waxa waaye in qof walba asalkii u laabanaya isagii. Marka hal degmo oo maanta aalaboor leh oo xarun degmo leh ma jirto. Maxaa marka uu Soomaaliya kusoo kordhi karaa? Maamul goboleedka Hirshabelle oo kale markaa timaado, haddane inta ninka madaxweynaha ka reerkiisu dego aan wax walbaba lahayn, isbaarana taallaa, dadkuna isku dilaan, khawaariijtuna joogta. Waxaa la rabaa marka inaan la noqon sheekhi islaantiisa iyo gabadhiisa inantaa garbasaarlaanta ahaayeen oo dumar diriska ugu wacdiyey xijaabka inay qaataan oo kaleeto. Dadka Soomaaliya xoolo ma dadku waa inay fahmaan qofka sawirka galaayo iyo qofka dadka u khudbaynaayo, asiga xaafidiisu sidee u taallaa, dadkiisuna sii u yaal. Waxaa la rabaa marka nin iska socdo oo warbaahin badan inta lacag soo siiyey in sawirro badan iyo fiidiyo badan laga soo duuban rabo inay dadku isweydiiyaan: horta Xasan Sheekh waa kuma? Cali Guudlaawena waa kuma? Yeeyihi waa qabiilkee? Waa niman Abgaal la yidhahdo oo Mudulood la yidhahdo. Intay degaan? Shabeellada Dhexe wax ka degaan, qaybtay degaan see u taallaa? Waa dhul iska burbursan, isbaara taalla, qabiiladu isdilaan. Haye, khawaariijtiina weli joogto oo hadda Soomaaliya degmooyin badanaa looga tegay, dowladihii horaa ka tegay oo dikrato madaxweyne kusoo baxay. Waa qabiilka keliya oo degmooyin laga haysto deegaanada Hawiye degan, waa Ceeldheer iyo Nuurigood waa la haystaa weli. Waa qabiilka keliya oo magaalooyin waaweyn sida Galcad iyo Masagawaay laga haysto. Anigu marka ayagaan ku wacdiya, ayagu marka intaysan hotel Xamar ku yaallo dad facooduhu dhistay intay shir ku qabtaanay lacag bixiyaan, aysan qabiilo kale wax ka sheegin ama dowlad hala taageer aysan dhihin. Waxaa la rabaa inay gurigooda arkaan, aysan noqon sheekhii naagtiisu qaawaneed oo gabdho kale ugu wacdiyey inay xijaab qaataan oo kale inaysan noqon. Waxaa la rabaa inay juhdi geliyaan dhulkoodii siduu maanta u yaallo, iyadoo adduunka horumaray, teknolojiyad casriya la haysto, 2024 la maraayo, in maalin walba lasoo tabiyo isbaara qof lagu dilay, in maalin walba la yiraahdo ree hebel iyo ree hebel oo Abgaal islaa isdagaalo, naaga kala kufsado, guryo iska gubay oo sidii masaajidda iskula dhaqmay, inaan la dhihin Nuurigooda la xoreeyey, dadkiina khawaariijtay raaceen, ciidankiina waa kasoo baxeen, waa cidla la dhihin, inay mataqaanay ayagu hoos isku fiiriyaan. Anuu marka saas leeyahay, waxaan rabaa in la wada wanaagsanaado. Dan iguma jirto aniga, dhulkayguna waa xor, quruxdii horumarka ka socda waad aragteen, in sawirada loo soo aado dalxiis sida Yurub iyo Ameerika loo imaana waad aragteen. Laakiin haddana ninkii iska lahaa ku faanaya waa aniga. Ayagana waxaan rabaa marka inayna xanuun iyo xumaato aysan dareemin, oo waxaan u sheegaa intay qaataan waxaan anagu dhisnay iyo waxaan qabanay way qaban karaan, aan markaas wada hagaagsanaano. Soomaaliya inay wada hagaagtay danta ku jirtaa. Haddii uu gurigubto waa inaad wax ka damisaa hadduusan gurigaada ahayn, sababtoo ah dabka gurigaada inuu soo gaaraa laga yaaba. Anigu marka ma rabo in isbaaradoodoo kale intay dadku tvda ka daawadaan la koobi gareeyo, ama dumar la xoogaha oo kale dadku uga daydaan, ama xumaan, ama dad madaxdoodu ay dareento shame on you waxa la yiraahdo, oo mataqaanay dad isku soo baxo, ama maanta Xasan Sheekh dad u camiri karo Abgaal oo magaalo Abgaal intuu tago isku soo baxa aysan jirin. Laakiin markii Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo la joogo, aan arkayno dad xur oo calankii buluugga wato oo sacbinayo oo joogo. Waxaa la rabaa marka intaasoo kale inuu isaguna helo, uusan dareemin xanuun maskaxiyan ama qalbiyan, uuna isdhihin war dadka diriskan intaanoo dad ahaa joogto, anigana degaankayga dad ma joogo, haddaan ciidan Soomaaliya oo dhan ka kooban aan soo dirin isla xaafadayda lagu laayaa, dadkaygiina markaan meel xureeyo oon shaarka dowladda ugu heliyo khawaariijtii raacaan inaan la dhihin. Waxaan rabaa marka Cali Guudlaawe oo kale haddaan kusoo khatimo, facaa waa kuwa Maxaas ku shiroohayo oo Matabaan hore uga shiray oo halgan ugaas ku duubtay. Adigu ugaasna ma lihid, imaamna ma lihid, magaalo lagu shari karana ma lihid. Nin gurigaada hagaaji. Maalinna Majeerteen marti how noqon, maalinna Xawaadle marti how noqon, maalinna Habargidir marti how noqonna. Aduuba qabiil qabiilada ka mid ahaatee, walaalow gurigaada hagaajiso. Walaalow dadkaada dulmiga iyo isbaarada iyo bahdilka ka dhaaf. Dadkaada hadda ma kaftami karaan xataa baraha bulshada intay yimaadeen, sababtoo waxaa laleeyahay war haddaad qabiil tahay ood qabiil dhantood kooranka buuxisay, ma gobol xaruntiisa gobol oo aday ka taliso xarun gobol looma jirtaa? Mana jirto. Cadale iyo War Shiiqay hadda sheegtaan, weligiin videokeeda ama sawirkeeda ama meel la jooga maaragteen. Adduunka hadda wax la qari karaa ma jirto. Mudug meesha ugu geysay soo saruurku dago Ceel Xarar Dheere, maalin walba baraha bulshada lasoo dhisaa, magaalo shidan waa. Maanta wax la qari karaa ma jirto. Qof qul mugdiya kasoo hadli karo waxaan haystaa dhihi karaana ma jirto. Wax walba social media yaalin. Laakiin qabiilka Abgaal la yiraahdo maanta waxaas waxba kuma laha, dad ahaan iyo deegaan ahaan. Xamar kuwa ka qaylina waa iska aragnaa oo iska hadlaa, ama kuwa madax sheeganayo oo diyaarada iska saaran oo dad kale u martiya waa aragnaa. Waxaan leenahay marka Ilmaadeerayaalow, dadkiina iyo deegaankiina hagaajiya. Xilli casriyaa lagu jiraa, 2024 waayen. Ilmihiina mustaqbal xumo uga dhimana.